Maxamed Cusmaan Cali oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada maamulka Puntland ayaa maanta gaaray magaalada Gaalkacyo, waxaana garoonka diyaaradaha ee Gaalkacyo Cabdulaahi Yuusuf kusoo dhaweeyey dadweyne fara badan. Warkaasi waxaa Gaalkacyo kasoo diray wariyaha RTN halkaasi uga soo warama, Axmed Diini.
Garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey musharax Maxamed Cismaan Cali Maad oo u taagan qabashada xilka madaxtinimada Puntland ee 2019. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoono, waxgarad, odayaal dhaqameed, ururada dhalinyarada iyo haweenka iyo shacabweyne kale oo aad fara badan. Soo dhoweynta kadib waxaa musharaxa loo soo galbiyey gudaha magaalada, isagoona barxadda weyn ee magaalada Gaalkacyo kula hadlay dadkii halkaa kusoo dhoweeyey.
Madaxweyne, soo dhowow oo waa ku dhowrayne. Madaxweyne, soo dhowow, salaana mid dhiiran baan ku dhammaystirnay, salaana mid dhiiran baan ku dhammaystirnay. Dhinaca waa qabanayo hawsha dhidibtirnay, wixii dhimanaada inaad rahaysaan rabnaa.
Ugu horreyntiina waxaa goobta ka hadlay qayb ka mid ah nabadoonada gobolka Mudug.
Ducayno intaasaannu awoodi karraa haddaannu shacabka nahay iyo soo dhowayntaada. Shacabkana waxaan leenahay, innagu waxaynu qabnaa baahi, baahideenna nin daboolo oo gobolka u dhashay waxaan leenahay Allaha noogu dhiibo.
Maxamed Cismaan Cali waxaan ku soo dhowaynaynaa gurigiisii iyo gobolkiisii iyo meeshuu ka bilaa lahaa ololaha doorashada ee 2019-ka.
Garoonka Cawaale ee dhismaha waxaan soo dhowaynaynaa musharax madaxweyne Maxamed Cismaan. Soo dhowow baan leenahay. Saaka waxba lamaanu harin. Dhallinyaro haddaan nahay, gabdha haddaan nahay, odayaal haddaan nahay, waxaan kuu soo dhoweynay inaad u damqanaysid magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo nin kasta markuu madaxweyne noqdo kursigiisuu ku ururaayo waa ilaa waa. Waxaa noo qabyo ah garoonkii kubadda cagta ee Cawaale, waxaa noo qabyo ah isbitaalkii, waxaa noo qabyo ah waddadii laamiga ahayd. Waa kugu soo dhowaynaynaa. Wixii aad qaban kadhid inaad qabatid baan kaa rabnaa.
Intaas kadib waxaa isna goobta ka hadlay musharax Maxamed Cismaan Cali Maad uga mahadceliyey dadkii halkaa kusoo dhoweeyey, isagoona sheegay hadduu xilka ku guulayso inuu wax badan qaban doono.
Waxaa ii farxada oo ii rayrayn ah inaan idinkula kulmo barxadda Gaalkacyo. Kelmadda mahadcelin kuma filla abaalkiinna muddadii aad soo dhowayntayda awgeed u taagnaydeen qorraxda iyo dabaysha. Waxaan idin leeyahay dembigiinna iyo dembigii waalidkiin baa Allaha dhaafo. Walaalayaal, halkudhaggeennu waa amni iyo ammaano iyo soo celinta xuduudaha maqan. Wax badan oo warabaa ku jira, waa iswaraysanaynaa, isu imaatinyo badan oo dambaan yeelanaynaa, kulamo badan baan yeelanaynaa, xoog isa siin iyo xoog isweydaarsi fara badan baynu gelaynaa. Waxaan idinka mahadcelinayaa si kal iyo laaba inaad iigu soo dhowayseen magaaladii aan ku dhashay.
Axmed Diini, RTN TV, magaalada Gaalkacyo.